Waxay tusaale u tahay inuu ninkan dembiye badan uu lugta kula jiro, in uu dadka kala fogeyn jiray. Marka aad baan usoo dhaweynaya fikirka in ninkan laga qaado xilka.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Anigoo ah Aasiya Sheekh Cabdidaahir, kana tirsan xisbiga Republic, waxaan maanta leeyahay impeachmentiga Donald Trump lagu sameeyo khalad buu ahaa, waa wax la siyaasadeeyey. Ninkaasi waa ninka keliya wax naga bedeli lahaa, waa ninka Soomaaliya xitaa corruptionka naga qaban lahaa iyo dhacan loo ku hayo. Waxa ay waxaas u samaynayaan Democrat Party waxa weeye wax kale maahane, waxa weeye tuuganimada ay adduunka ku hayaan, adduunka tuuganimada ay ku hayaan oo uu ka hortegay weeye. Waxaase wax uu sameeyey ma jirto Donald Trump, wax uu sameeyey ma jirto. Waa jeclahay Donald Trump, waa uu dagaalamaya, wuuna soo noqonayaa biidnillahi kariim.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waana meelo kala gedisan kula kulmay, islamarkaasina dareenkooda ku cabirayay go-aankii laha Congresska ee dalkan Maraykanku ay ku gaareen in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. Waxaase xusid mudan in golaha Senadka loo gudbi doono, halkaas marka la tagana go-aanka kama dambaysta ah uu kasoo bixi doono golaha Senadka, iyadoo dadka arrimahan siyaasadda aadka uga warhayana ay rumaysan yihiin inay adkaan doonto xisbiga Dimuqraadigu in ay dhinaca Senadka oo iyagu aqlabiyadda Republicaanka ama Jamhuurigu ay haystaan inay ku qanciyaan madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo. Marka waxaynu ka dhur sugaynaa, Sandheerow, hadba go-aanka golaha Senadka marka la gaaro.
Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayuu kaasi ahaa oo aragtida Soomaalida Minnesota weydiinayey.